Asalaamu calaykum akhyaarta, waan salaamay, salaan guud. Waa anigoo Khayr Muuse Geediya. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Ramadaan waa bil isbedel weeyi, waa bil khayr weeyi, waa bil cibaado weeyi. Insha Allahu tacala waxaan rajeynayaa 30-kaa cisho markay maxada naga baxaan in aanu isbedelno, iskana bedelno saddex meelood: xag fikir oo xagga maskaxda in isku bedelno, xagga jirkana isku bedelno, xagga akhlaaqda in isku bedelno, insha Allahu tacaala. Ramadaan mubaarak. Ramadaan waa bil aad u ballaaran weeyi. Marka Ilahi subxana wataala waxaan rajeynayaa inuu nasiiyo Ramadaan waxa weeye khayrkeeda iyo barwaaqadeeda. Waxaan soo fadhiistay halkan inaan ka yar hadlo buug, buuggaas buug aad u qiimo badan ah. Buug waxa weeye qofka una fahmi karayn waxyaabaha socda ilaa uu buuggaas uu soo akhriyo. Buuggaas oo la yidhaahdo The Civilizational Transformation and the Muslim World, isbedelada xadaaradeed iyo dunida muslimka. Buuggaas waxaa qoray nin mufakir ah oo weyn oo la yidhaahdo Axmed Daawud Oqlo. Haddaanu ka yaraadano, Axmed Daawud Oqlo waa kuma? Axmed Daawud Oqlo waxa uu ku dhashay magaalada Konya 1959-kii, bishii labaad 26-deedii. Waa labaatan iyo waxa weye bishii February 26, 1959 ayuu ku dhashay magaalada Konya ee waddanka Turkiga. Ninka mufakirkii waa nin magac ku leh waddanka Turkiga, la yaqaano, elite ah, dunida muslimkana aad looga yaqaano. Ninkaas wuxuu soo maray ilaa saddex marxalad buu soo maray. Marxaladda koowaad ee xagga siyaasadeed uu soo maray 2002-dii, wuxuu aasaasay ama ka mid ahaa aasaasayaasha xisbigii AK Party, xisbiga hadda taliya, Alcadaala Watanmiya. 1-dii May 2009-kii waxaa loo doortay inuu noqdo wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiya, waana ninkii keenay qorshaha Turkiga ee lagu galayo Africa, welibana Soomaaliya gaar ahaan lagu galay. 18-kii August 2014-kii ayaa waxaa loo doortay inuu noqdo prime ministerka waxa weeye waddanka Turkiga. Ninkaas mufakirka ah ee weyn waa nin siyaasadda waxa weeye Turkiga ku leh magac, ku leh fikirna, ku leh wax aqoonna ku leh. 13-kii December 2019-kii ayaa wuxuu aasaasay xisbi mucaarad ah oo la yidhahdo Almustaqbal la yidhahdo ayuu aasaasay. Ninka mufakirka wuxuu leeyahay buwaag fara badan buu leeyahay. Buug waxaa kamid a la yidhahdo Alcumq Alistraatiiji, In the Depth of Strategic la yidhahdo, oo waxa weye uu waxa weye ilaa hadda lagu dhigaa kuliyadaha maxaa la yidhahdaa jiishka ama caskarka ee waddanka Turkiga. Buwaag wuxuu leeyahay The Political Philosophy buu leeyahay. Waa nin ka hadla badanka xagga falsafadda iyo waxa weeye siyaasadda iyo dhaqaalaha isku wada jira iyo taariikhda. Buuggan aynu maanta ka hadlaynaay wuxuu soo maray ilaa saddex marxalad buu soo maray si uu noqdo buug u noqdo. Laba marxaladood hore wuxuu ahaa research buu ahaa uu jeediyey. Marxaladda saddexaadna waa marxalad labadii research hore wixii ka soo dhex baxay iyo wixii uu waxa ku darayay uu sameeyey. Marka marxaladda koowaad ee buuggan soo maray waa research uu ka jeediyey Istanbul December 1989-kii. Marka waxa weeye shirkaasi ama researchkaas uu waxa weye ka jeediyey wuxuu ahaa shir lagu magac daray The Relations Between Turkey and the European Union, Turkiga iyo European Unionka waxa u dhexeeya ee waxa weeye cilaaqaad ah. Heshiiskaas waxa weeye shirkaas ayuu markaa ka hadlay mufakirku, soo jeediyey analysiska uu soo jeediyey, ilaa dhowr qodob una ka hadlay, oo in dowladaha galbeedku ayna ogoleyn nin wadan Turkiga in lagu dhex arko, in markii waxa weeye ay xadaaradu ay gaadhay inay aad waxa weeye dadka kale ay xaqiraan, ayna ogolaaneyn wadan ka duwan iyaga in uu soo galo European Union. Marxaladda labaad ee buuggan soo maray mufakirka waxa weeye in uu buuggan wuxuu soo jeediyey, waa marxalad laba buuggu soo maray, waa research uu soo jeediyey mufakirku, researchkaas oo ka dhacay magaalada Frankfurt ee Germany 1991-dii, welibana gaar ahaan 28-dii ilaa 31-dii March 1991-dii, kaas oo uu mufakirku ku taxliiliyey ama maxaa ku sameeyey, analyse uu ku sameeyey backgroundka siyaasadeed iyo isbedelada xadaaradeed iyo dunida muslimka iyo waxyaabaha waxaas oo dhan ku taxliiliyey. Marka ilaa qodobana uu sheegay. Marka researchka buug uu sameeyey ee taxliilka ah, researchka uu sameeyey mufakirku ee taxliilka ah ayuu uga dhigay. Marka waxa weeye buugga marxalad labaad uu soo maray ka mid noqday. Marxaladda saddexaadna waa 1994-tii, markaas oo mufakirku Uu buugga caadi u diyaariyey oo uu soo sameeyey. Marka buuggu wuxuu leeyahay taariikh buu leeyahay. Marka waa saddexdaa marxaladood ee uu soo maray, laba marxaladood ee researchka ah iyo marxaladan ugu dambeysay oo ahaa marxaladda uu buugga uu soo saaray mufakirku. Waana buug runtii ilaa hadda shaqaynaya oo qofku marka uu rabo in uu fahmo hadda waxa socda, laazim ay ku tahay in uu waxa weeye uu buugga uu soo akhriyo, maadaama buuggaas la qoray markii galbeedku waxa weye adduunka ay la wareegeen, keligood ay u noqdeen, ee qolyihii waxa weye Midowga Sofiyeeti ahaa ee labeynayey ay meesha ka saareen. Marka buuggaas wuxuu noqonayaa bilowga qofka raba inuu sahan afkaaraha, dhaqaalaha, waxa weeye siyaasadda, waxyaabahaas oo dhan iyo halka imika ay socdaan. Qofnimo ma fahmi karo waxyaabaha hadda jira, isbedelo xadaara hadda socda, ilaa uu buuggaas uu soo akhriyo, maadaama uu buuggaasi marxalad kala guur ahaa, marxalad waxa weeye dowladda hore meesha ay ka baxday, marxalad waxa weeye Maraykanku uu hadda gacanta ku dhigay. Marka buuggaas wuxuu kuu keenaya markaa dhowr buug oo kale in markaad akhrido, kabacdina aad fahanto waaqic hadda jira iyo sida ay wax u socdaan. Kolley hordhaca intaan kusoo gabagabeynayaa. Waa anigoo Khayr Muuse Geediya iyo buugga oo noqon doona insha Allahu tacaala lix xalqadood. Soo jeedin wanaagsan, dhegeysi wanaagsan iyo la socod wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.